Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida Islaamka, wararka ku saabsan markaasi. Dabcan maanta wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Miami ama dalkaasi Burma oo ku dhawaaqday in ay dagaalka ay ku hayso Muslimiinta Rohingya ay xoojin doonto, islamarkaana diiday xabad joojin ay ku baaqeen ururka ARSA ee ah ururka markaasi iyagu u halgama dadkaasi Rakhine State ku dhaqan ee Muslimiinta ah ee Rohingya, ay bacsanayaan ciidamada militariga dalkaasi, booliiska iyo weliba kooxaha xag jirka ee argixisada ah ee la yirahdo Buddhistaha. Iyo sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, qodobada kale aan idiin hayna waxaa kamid ah shirkii wadamada Islaamka oo loo weeciyey kana furmay dalka Kazakhstan, magaalada Astana ee xarunta dalkaas. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad taariikhiya ka jeediyey, islamarkaana ugu baaqay caalamka Islaamka inay midoobaan, islamarkaana u hiiliyaan dadka markaasi Muslimiinta ee lagu dhibaateynayo dalkaasi Burma, iyo sidoo kale xaaladda Masjidka Aqsa iyo weliba Qudus oo ka hadlay. Dowladda safaaradda Sacuudiga ee dalka Mareykanka oo lagu eedeeyey inay ku lahayd weerarkii 16 sano maanta oo kale ka dhacay dalkaasi Mareykanka ee lagu weeraray daarihii dhaadheeraa ee Twin Towerska mataanaha ahaa iyo Aqalka Cad na lagu sigay, sidoo kalena aqalka gaashaandhigga Pentagon dhibaatada lagu gaarsiiyey, iyadoo arrintaasina loo helay baa laleeyahay caddayn ku saabsan in ay dhaqaalo ka bixisay ama tigidho dhinaca diyaaraadka ay ka bixisay xubno ka mid ahaa xubnihii geystay weerarkaas ee argixisada ah ee dabcan lagu waxyeeleeyey dadka Mareykanka, 3000 oo qofna ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku maqli doontaan. Dabcan waa 11-kii bishii Sebtembar, waa Isniin, waa 2017. Waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada caalamka. Dhegeystayaal, aynu ka horeyno dowladda dalkaasi Miami ama dowladda la yirahdo Burma ee Buddhistaha ah ayaa qaadacday xabad joojin bil ah oo ay ku dhawaaqeen jabhadda Rohingya ee gobolka Rakhine ee dalkaasi Burma, kuwaasoo qoryaha u qaatay inay iska daafacaan weeraro bahalnimo ah uga imaanayay dowladda dalkaasi Burma. Balse afhayeen u hadlay dowladda oo lagu magacaabo Sow Hat ayaa sheegay in Miami aysan la xaajoo doonin waxay ugu yeedhay argagixiso, iyadoo iyagu aan soo hadal qaadin kooxda kale ee Buddhiistaha ee ka dhinac dagaalamas. Ilaa 300,000 oo qof oo ka tirsan qowmiyadda Muslimiinta ee Rohingya ayaa u qaxay Bangladesh tan iyo intii qalalaasaha ay ka bilowdeen gobolka Rakhine bishii lasoo dhaafay. Jabhadda ayaa weerar ku ekaysay dhowr xarumood oo booliisku leeyihiin 25-kii bishii hore August, iyagoo dilay 12 askari oo markaasi ka tirsan askarta Buddhiistaha ee dowladda dalkaasi ee dhibaatooyinka xooggan geysanaya. Muslimiinta Rohingya oo ku nool dalkaasi ay ku badan yihiin dadka haysta diinta Buddhiistaha ayaa sheegaya in militariga iyo dadkuba ay geysanayaan tacadiyo xooggan, iyadoo ay muujinayaan sawirro laga soo qaadayo meelka dhacyada markaasi ay geysanayaan dowladda dalkaasi oo taageer iyo maleeshiyaadka ay taageerayso. Xubno ka tirsan dadka markaasi Muslimiinta ah oo u waramay wakaalada wararka AFP ayaa waxay ka sheekeeyeen sheekooyin yaab leh, iyadoo nin markaasi lagu magacaabo Kamaal oo 53 jir islamarkaana macalin ah uu sheegay arrin la yaab leh kadib markii uu sheegay inuu indhihiisa saaray qoys dhan oo ka kooban 11 ruux oo dhegta dhiigga ay u darayaan kooxahaas ka hor intuusan isagu lafihiisa la soo cararin. Wuxuuna sheegay in dadkaasi la dilay islamarkaana la gogooyay hilibkooda oo markaasi eyda loo qubay. Wuxuuna sheegay in arrinta ka taagan dalkaasi ay tahay masiibo. Kamaal wuxuu sheegay in saddex qoys oo ahaa buu dariskiisa dhammaantood dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana laisugu joogsaday, iyadoo uu sheegay in halkaasi dhibaatada ka dhacday ay tahay mid masiibo ah. Wuxuuna sheegay in deegaanka la yiraahdo City Bayin ay 25-kii Agoosto argoosi dagaal argoosi ay kusoo qaadeen militariga dalkaas oo kaashanaya kooxo cawaan ah buuri oo markaasi macangegiin ah oo Budhiista ah, kuwaasoo dadka leynayay islamarkaana dumarka kufsanayay, kadibna qoorta ka gurayay buuri, hilibkoodana googoonayay. Wuxuu sheegay in dadka sidoo kalena Maxamed Aamiin oo isaguna 66 jira ayaa oo beeraley ah ayaa wuxuu sheegay inuu asagu deegaankaas ku dhashay gobolka ka tirsan Rakhine ee la yiraahdo dabcan magaciisa la yiraahdo Sitbayin. Wuxuuna sheegay in halkaasi ay saddex fac deganaayeen, islamarkaana uusan garanayn meel kale u dhashay hadduusan halkaa u dhalan. Wuxuuna sheegay in aabihii sidoo kale uu ka ahaa halkaasi oday dhaqameed ama caaqil. Wuxuuna tilmaamay in dadkoodii dhammaantood badankoodii la laayay, islamarkaana asagoo haatan uu ku sugan yahay buuraleyda u dhaxaysa buu yiri dalka Bangladesh iyo dalkaasi.
Iyo dalkaasi Burma oo halkaasi ay ku gaadheen wariyaal ka tirsan AFP oo waraysi ka qaaday, kuwaas oo telefoonka la yidhaha Try adeegsanayay, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka AFP. Wakaaladda wararka AFP wariyaasheeda oo halkaasi ay u dirtay waxay sheegayaan in weeraradan ay yihiin kuwa bahalnimo ah, kuwaasoo bini'aadanimada ka baxsan waxyaalaha lagu sameynaya dadkaasi. Waxaana dowladda dalkaasi diiditaankeeda ay diiday xabad joojinta ay muujinaysaa sida ay u doonayso inay dadkaasi u dabargoyso, iyadoo magaalada Astana ee dalkaasi Kazakhstan ay ku qulqulayaan, islamarkaana shirweynihii uu galay maalintii labaad muslimiinta oo kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay ku qulqulayay, kadib iyadoo shirkaas hore loo qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Istanbul. Ayaa la sheegay in madaxweynaha Turkiga oo xidhiidh fiican la leh madaxweynaha dalkaasi Kazakhstan Nur Sultan Bariyef ay ku heshiiyeen in Astana lagu qabto. Islamarkaana waxaan idinka haynaa warbixin waafi ah. Intaynaan warbixintaas u gelin, bal aan ku horreysiino dowladda dalkaasi Mareykanka. Warbaahinteeda ayaa waxay qorayaan in caddayn loo helay in dagaalkii ama weerarkii argixisay ee lagu qaaday Mareykanka 11-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001-dii ay dowladda dalkaasi, gaar ahaan safaaradda Sacuudi Carabiya, ay lug ku lahayd, kadib markii la sheegay in laba xubnood oo ka mid ah, baa layidhi, dadkii fuliyey howlgalkaasi 2 sano ka hor xilliga la fuliyey oo ku beegneed 1999-kii ay tigidho ka heleen safaaradda dalkaasi, kuwaasoo kasoo duulay, baa layidhi, magaalada Phoenix ee gobolka Arizona una duulay magaalada Washington DC. Waxaa la sheegay in xubnahaasu ay ilaa iyo berigaas ku jireen howlgal iyo markaasi abaabulid, baa layidhi, mu'aamaradan markaasi lagu diyaarinayay in dagaalkaasi ama weerarkaasi argagixiso lagu fuliyo, baa layidhi, dalka Mareykanka, kaasoo ay ku dhinteen 3000 oo qof oo u badnaan ama badankoodu u ahaa rayid, kuwaas oo diyaaradihii ku dhacay daarihii dhaadheeraa ee xaruntii ganacsiga adduunka dhulka la simay. Sidoo kalena weerarkoodii markii dambena la eegtay magaalada Washington, gaar ahaan xarunta gaashaandhigga Pentagon, halka tii ku socotay Aqalka Cad ama diyaaradii loogu talagalay in Aqalka Cad lagu dhuftana ay ku dhacday gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka magaalo ka tirsan. Waxaana la sheegay in cadeymahan ay ururinayaan, baa layidhi, koox looyariina oo sharci dejiyaal ah oo doonaya in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya laga helo dhaqaale lixaadle oo magdhow ah, kadib markii la sheegay inay mas-uuliyadda lug ku lahayd, lana sheegay in 19-kii ruux ee hogaaminayay gaar ahaan howlgalkaas ay dhammaantood haysteen dhalasho Sacuudi. Dowladda Sacuudiga ninka u doodaya dhinaca ama qareenka u doodaya, Waliid Nasir, ayaa wuxuu sheegay in ay kooxaha diyaarinaya buuri mu'aamarooyinka ka dhanka dowladda dalka Sacuudiga ay naflacaari yihiin, islamarkaana haatan ay doorka kaliya ama waxyaalaha kaliya ay dhoodhoobi karaan ay tahay arrintan hadda soo baxday ah. Haddii la caddeeyo, buu yidhi, in labada tigidh loo gooyey labadaas nin islamarkaana ay noqdaan wax jiray, ay taasi caqabad ku noqon karto buu dadaalkii ay dowladda Sacuudi Carabiya ku barax yeelayeen, buu yidhi, islamarkaana ku ceebtirayeen, balse ay lagama maarmaan tahay, buu yidhi, in kooxaha wax dacweynaya ay keenaan cadaymo muujinaya, buu yidhi, in hay-adda dhinaca dabagalka iyo wardoonka dalkaasi Mareykanka arrimaha gudaha u qaabilsane FBI ay caddayso arrintaas, sidoo kalena la caddeeyo, buu yidhi, hay-adaha dhinaca shuruucda cadaaladda dal Mareykanku ay soo xaqiijiyaan, taasoo uu sheegay in haddii ay macquul noqoto ay tahay arrin adag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay caalamka Islaamka iyo madaxda caalamka muslimiinta oo ku shiraya ama ku urursan magaalada Astana ee dalka Kazakhstan, oo shirweynahoodii uu furmay maalintii shalay ahayd ee Axad ahayd, inay u midoobaan waxa ugu yeedhay daldaloolada dhibaatooyinka lixaad kale ee lagu hayo muslimiinta. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay in doorka awoodeed, kan dhaqaale iyo kan midnimo ay muujiyaan, buu yidhi, dalalka Islaamka, islamarkaana ay gacan xoogan u geystaan, buu yidhi, dowladda dalkaasi Barma sidii looga badbaadi lahaa weerarada bahalnimada ee ku haysa dadka muslimiinta. Rajab Tayyip Erdogan oo khudbadiisa uu diiradda ku saaray qodobo dhowr ah ayaa wuxuu markii horeysay ka hadlay dhibaatada ay tahay inay ka hortagaan ururka leeyahay Islamic Cooperation Conference ee markaasi Organization ee markaasi ah ururka midnimada Islaamka. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ugu baaqaya dhammaan muslimiinta in la joogo waqtigii midowga, isgacan qabashada, istaageeridda, isku naxariisashada iyo, wuxuu yidhi, isdabaqabashada. Wuxuuna sheegay in silaca haysta, buu yidhi, Rohingyaha muslimiinta ee gobolka Rakhine, islamarkaana barakicinta lagu hayo, diidmada dhalashada iyo weliba cadaadiska xoogan ay foolxumo ku tahay, buu yidhi, daawashadeeda muslimiinta, islamarkaana ay tahay, buu yidhi, xilligii dowladda dalkaasi Barma itaalkeeda la tusi lahaa, oo uu sheegay inay tahay inaan laga labalabayn in tallaabo laga qaato, mid godoomineed iyo mid siyaasadeed, iyo haddii loo baahdo, buu yidhi, in markaasi tallaabo military lafteeda, buu yidhi, aan laga saarin, buu yidhi, miiska. Wuxuuna sheegay in wadamada muslimiinta kala daadsanaantooda iyo kala iyo wuxuu tafraariqooda lixaad kale ay kasabtay in kooxba mar la weeraro, islamarkaana laga dhigo, buu dal ayagu ishayo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay waxaa kala haysta wadamada GCC oo uu sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana nasiib darra.
Wuxuu sheegay inay doqonnimo tahay in wadamada Khaliijka oo ah buu isku dad, isku dal, isku diin iyo isku madaqad inay isqabtaan, dabcanna ay saa wada diriraan. Wuxuuna ugu baaqay wadamadaas inay sida ugu dhaqsaha badan soo afmeeraan, inay soo afmeeraan, ayuu yidhi, khilaafkooda, islamarkaana ay muujiyaan mas-uuliyad iyo weliba muslimnimo, buu yidhi, iyadoo barashada, buu yidhi, Islaamku ina baraya, buu, dulqaad, saamaxaad, isku dulqaadasho, sabr iyo, wuxuu yidhi, iyo gacaltooyo, balse cadaawad iyo gardaro iyo baqyi uu yahay, buu yidhi, arrinta markaasi ay tahay, buu yidhi, tan lagu le-anayo, islamarkaana aan diinteenu ina farayn. Wuxuuna ugu baaqay wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, dalka Baxrayn iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta inay mas-uuliyad muujiyaan, islamarkaana dunidu maanta daawanayso. Shirkan oo sidoo kale diiradda lagu saaray dhibaatooyinka Islaamka haysta ka sokow horumarinta dhinaca tiknolojiyadda iyo horumarinta computerka, cilmiga loo yaqaano computer science, ayaa wuxuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inay ayaan darro tahay in 55% in ka badan dhalinyarada Muslimiintu ay yihiin kuwa aan waxna qorin waxna akhrin, halka uu sheegay in dunida qaarkeed uu maraya, buu yiri, wax akhri la-aantu 5% oo keliya, 95%na dalalka qaarkood ay caruurtoodu computer wax ku bartaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dadka markaasi maskaxda haya ee Muslimiinta ah ee dabcan, wuxuu yidhi, dadka loo yaqaano dadka xariifiinta ah ay qaataan, buu yidhi, wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay u cararaan iyagoo ka faa'iidaysta aqoontooda iyo kartida Ilaahay ku abuuray, buu yidhi, taasoo ah, buu yidhi, wax lagu qoslo oo ay tahay Muslimiinta inay ka hortagaan, islamarkaana ay dhistaan, buu yidhi, horumariyaan tiknolojiyadda oo ah, buu yidhi, tan hubka keliya ee dunida maanta ugu culus ee laysku jaangoonayo. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Muslimiintu ay ka shaqeeyaan ka hortagga xagjirnimada iyo argaxisanimada oo Muslimka aan loo adeegsan, buu yidhi, in ayaga laysku jabiyo. Taa bedelkeedana wuxuu yidhi in Muslimiintu ay soo saaraan, buu dad dhalinyaro aqoon leh oo dabcan, wuxuu yidhi, wax kala qaybsaday, buu yidhi, caalamka, gaar ahaan ay dowladaha Islaamka oo dhan ay dhaqaale xoogan ay geliyaan, buu yidhi, dhinaca tiknolojiyadda. Wuxuuna la yaab ku tilmaamay in wadamada qaarkood ayba mamnuuceen horumarinta tiknolojiyadda iyo baraha bulshada, taasoo dhimasa, buu yidhi, dadka kartida u yeelanaya inay aqoontooda dhinaca kombyuutarkaas soo bandhigaan. Wuxuuna sheegay in cagajugleyn iyo cabsi, caburid iyo xil udiidid iyo, wuxuu yidhi, dhalinyaradu aan la jahayn ay taasu keeni doonto in dhalinyaradu ay xagjiriin noqdaan, islamarkaana ay qoryaha qaataan, balse la doonayo, buu in dhalinyarada waxbarashadooda kor loo qaado, islamarkaana shaqooyin abuur loo sameeyo, sidoo kalena lagu dhiirigeliyo inay qoysas noqdaan, buu yidhi, oo horumariyaan noloshooda dhinaca guurka iyo dhinaca isku xidhnaanta iyo aqoonta, ayuu yidhi, dhammaantood, taasoo ah, buu yidhi, tan keliya ee Muslimiintu ay horumar ku gaadhayaan. Wuxuu xasuusiyey Muslimiinta inaan la ilaawin aqalka Qudus oo uu sheegay in Xaram Shariifka ku yaala Qudus ay tahay tijaabin wixii ay dowladda dalkaas Israa'iil ka samaysay kal hore. Wuxuuna sheegay in dowladaha Islaamka looga baahan yahay inay arrinta ka midoobaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu hadalkiisu ahaa mid dheer oo inta badan ay aada ugu sacabtumeen mas-uuliyiintii, wuxuuna shirar kale gooni gooni ah markii dambe la yeeshay madaxda ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Bakistan Mamnuun Xussein, madaxweynaha Bangladesh Cabdulxamiid, madaxweynaha Venezuela oo isaguna ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Islaamka, ninka la yidhahdo Nicolas Maduro, madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani, madaxweynaha Bosnia, mid ka mid ah madaxda madaxweyneyaasha golaha madaxweyneyaasha dalka Bosnia iyo Herzegovina la yiraahdo, dalalka la yiraahdo, dabcan ninka la yiraahdo Bakir Isbargiyof oo la sheegay isaguna inuu shirka joogay. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi martigelinta haya, madaxweyne Nur Sultan Nazarbayev, ee xarunta dalkaasi uu kula kulmay Astana ee dalkaasi Kazakhstan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la qorsheynayaa Erdogan inuu dhammaan madaxdaas oo dhan kala hadlo ballaarinta, baa layidhi, doorka dalalkaasi, gaar ahaan waxaa layidhi dalka Bosnia Herzegovina. Wuxuu kala hadlay ama uu kala xaajooday, baa layidhi, sidii ay dowladahaasi soo kasha lahaayeen arrimaha ku saabsan qadiyadda dalalkaasi ay Yurub kala dhexeeya, oo dabcan haatan loolan xoogan uu ka haysto dalalka dalka Turkiga oo ay doonayaan dabcan inay meesha ka saaraan wadamo markaasi cadaadis ku haya oo ay kamid yihiin dalalkaasi Jarmalka. Wuxuuna madaxweynaha Turkigu haatan uu dabcan uu doonayaa in wadamada ay kamid yihiin wadanka Islaamka ah ee isaguna la yiraahdo Bosnia Herzegovina in ay runtii ka wada hadlaan, baa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan sidii ay midnimo xoogan uga qaadan lahaayeen iyo dhinaca horumarinta ay isaga muujin lahaayeen dalalka ay xidhiirka la leeyihiin dalalka Yurub ku yaala. Sidoo kale, dhegeystayaal, weli waxaan idhahnaa warar kale oo ku saabsan dalalka caalamka. Bal Bariga Dhexe aynu eegno horta. Hay-adda dhinaca Booliiska caalamka u qaabilsan ee layidhaha Interpol ayaa markii ugu horreysay waxay caddaysay inay ka saartay liiska dadka la doondoonayo wadaadka caalamiga ah ama shiikha kamid ah culamada waaweyn ee caalamka, Sheekh Yuusuf Alqardaawi, oo kamid ahaa madaxda dadka ugu aqoonta badan dhinaca diinta Islaamka ee wadamada caalam Islaam. Ururka la yiraahdo Arab Organization for Human Rights, oo loo soo gaabiyo AOHR, ee fadhigiisu yahay magaalada London ee dalka UK, ayaa waxay sheegtay in hay-adda la yirahdo International Police Organization ay go-aankan gaadhay kadib markii horey ay liiskaas ay ugu dartay, kadib markii cadaad codsatay dowladda dalkaasi Masar oo ay sheegtay inay yihiin dowlad keliga talis. Ururka ayaa waxay sheegeen inay ku qanciyeen Interpol in wadaadkaasi uusan abaabulin wax ka dhana dowladda dalkaasi iyo shucuubta, balse wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay tahay, buu yiri, waa dowladda madaxweyne Jenaraal Cabdifatax Al Siisi, mid cawaan ah oo dadka dhibaysa, sida uu sheegay madaxa ururkaasi Maxamed Jamiil, oo sheegay in tanu ay tahay fariin koobaad oo loo diray madaxweyne Al Siisiga doonaya, buu yiri, in dadka loo soo celiyo si uu ugu dilo, buu yiri, jeelalka magaalada Qaahira. Wuxuu sheegay in dadyowga ay xasuuqday dowladda dalkaasi Masar aan lasooga hari doonin, islamarkaana wuxuu uga mahad celiyey hay-adda la yidhaahdo markaasi Interpol sida ay ugu qanceen, buu yidhi, cadaymihii dhammaan ay hordhigeen. Dowladda dalkaasi Masar ayaa 2014-kii codsatay in lagu daro liiska dadka la doondoonayo, kadib markay sheegeen in 2003-dii kooxo maleeshiyaada bay yidhaahdeen oo doonayay, bay yidhahdeen, afgambi dowladda, afgambi bay yidhaahdeen, inuu taageeray wadaadkaasi, taasoo uu sheegay in ay dabcan ay been abuur ay tahay ninka la yihahdo Maxamed Jamiil. Waxaa la sheegay in wadaadkan oo ah wadaadkan la yihahdo Sheekh Alqardaawi oo 91 jir ah kuna sugan dalka Qatar ayaa wuxuu madax u yahay urur la yihahdo International Union of Islamic Scholars. Waxaana la sheegay inuu horey u diiday inuu isku dhiibo dowladda dalkaasi oo asal ahaan usoo dhashay, kadibna uu kasoo cararay xukunkii hore Maxamed Xusni Mubaarak, balse uu mar ku noqday dalkaasi markii Maxamed Mursi uu qabtay jagada dalkaasi. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo TV-ga SBS oo ah TV caalamiya. Dabcan dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeena ku saafmeeranaa, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa weli muujinaysa doorkeeda ay doonayso inay kaga faa'iideysato wadamada Carabta. Markii labadii toddobaad, toddobaadkii labaad ayaa waxaa kusoo noqday gobolka Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wuxuuna ku sugan yahay magaalooyinka, wuxuuna marayaa magaalooyinka Riyaad, Dooxa iyo dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna doonayaa inuu doorka dalkaasi xaqiijiyo. Toddobaad ka hor bay ahayd markuu gobolka ka tegay, waxaana la sheegaya warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda dalkaasi Ruushku ay haatan usoo jeesatay inay wadamada Carabta ay saaxiib dhow la samaysato, kadib markii tartan xoogan ay ka aragtay iyo weliba waxay ugu yeedheen fursadda ka banaanaatay dhinaca dalkaasi Mareykanka oo horey goboladaas isagu u dambaabi jiray, islamarkaana awood buuxda ugu lahaa. Wasiirka oo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Sacuudi Carabiya Cadal Al Jubeiri ayaa wuxuu sheegay inay doonayaan wadahadalka folkafuula inay u furaan, iyadoo xataa wadahadalku soo geli karo madaxweyne dalkaasi Vladimir Putin. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku taxalqujinayo sidii uu wadahadal xoogan oo dhexdhexaadin ah oo door muuqdaha ooga qaadan lahaa isku soo dhaweynta dalalka ay saaxiibada ahaayeen balse kala irdhoobay. Intaan kusoo koobnay dhegeystayaasheena qiimaha leh wararkii iyo warbixinihii faaqidaada iyo caalamka. Dabcan warar kale oo ku saabsan intaynu isugu imaan doono, amaana Allah.